Barqa wanaagsan, barqa wanaagsan. Soo dhowaada asxaabteeda qiimaha badan, walaalahayga Soomaaliyeed ee igala socda barteena YouTube-ka Ayaam Sahal. Maalin maalin fiican xaggayga, inkastoo jawigu waxoogaa qabow yahay, cirkuna cloudy yahay oo daruur iyo caad badani saaran yahay. Jawigu ma aha mid isoo dhoweynaya, sababtoo gacmaha iyo baan qabow ka dareemayaa. Waxaan jeclaystay marka muuqaalkeena maanta inay ka bilowdaan buundadan cusub. Waa buundo cusub, waa sida aragtaan, qayb cusub oo Mississippi River dul marta wey. Sida aragtaan waa new webigii wakaa. Marka muuqaalkeena maanta oo noqon doona muuqaal isugu jira meelo kala duwan oo Minneapolis ka mid ah oo aynu tegi doonno oo aynu wada tegi doonno, idiin soo duubi doono haddii Rabbi idmo, oo aan waxyaabo badan oo kala duwan ku explore garayn doono haddii Rabbi idmo. Halkaa ila daawada meeshaas sida biyuhu uga rogmanayaan, halkaa daawada. Marka waxaan jeclaystay muuqaalkeena inaan halkan ka bilowno oo aan dhowr daqiiqo ila daawataan bridgeka cusub ee Mississippi River dulmara Minneapolis downtownkeeda. Wakaa cirku, wakaas daruuro caad ah oo cadcad oo qurux badan baa saaran. So you can see. Marka aha, waa explorer baan u malaynaya gabar halkana. Waan fiirinaynaa what's she doing. Wow, very good. Look at this. Hi, how are you doing?
Good.
I am a YouTuber, traveler.
Okay.
So can I film on you? This is a camera for YouTube. Yeah. What are you doing here?
I'm working on some music.
Okay.
Yeah.
Yeah. So what's your name?
My name is Valerie.
Okay. Well, what do you use on social media? Instagram or TikTok?
But all of it.
Okay.
Yeah.
I have a YouTube channel.
Yeah, I'm a Christian music artist.
Okay. Wow. Good.
So yeah.
Yeah. This beautiful area, a new bridge.
Yes.
Yeah.
Beautiful bridge. I love the
Yeah, beautiful bridge. And I like the river.
Yes. Yes.
Okay, good to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Have a great day.
Thank you so much. Okay, bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Yeah. Gabar oo iyaduna hawsheeda ku jirta duubitaanka. Waxay tiri waxaan sameeyaa music oo ah Christian, sidaan u fahmay. Marka waka qof walba hawlihiisu wataa. Halkan webigu siduu isaga laba rogaya fiiri. Caadi ma aha. This is not normal, beyond the normal waaye. Xaggaa fiiri iyadana. Look at this, guys. Very beautiful. And this side also. Aad buu u qurux badan yahay. Woohoo! Ku soo dhowaada maalin cusub iyo muuqaal cusub, saaxiibayaal, oo aynu meelo badan oo kala duwan oo Minneapolis ku tegi doono. Waa aad u qurux badan yahay. Aad iyo aad buu u qurux badan yahay webigu. Waan jeclahay biyaha iyo nature-ka iyo waxyaabahaas, inkastoo kan ay man made tahay buundadan iyo meelaha biyuhu iska laba rogayaan, laakiin waa la quruxsaday, waa la hagaagsaday. So beautiful. Yeah. Marka waxa weeye gabar oo shaqadeedii ku guda jirta baan halkaa iyadana ku aragnay, kaamaradeedii iyo alaabteedii iyo muusigeedii ka shaqaynaysa. Wow, indhaha lagama qaadi karo, indhaha lagama qaadi karo. Yeah, soo ma aragtaan? Very amazing. Waa qurux, dadkii lahaabaa quruxsaday. Ilaahuse kaamaradu naga dhicin. Si kastay macquul u tahay inaan muuqaal qurux badan aan lensiskeenna ku qabanno baan maaragtay samaynaynaa, kaamaradeennuna ay noogu hirgasho. Yeah, aad bay u qurux badan tahay. Soo dhowaada. Markaa sidaa idiin sheegay, jawigu xoogaa qabow baa jira, layr baa jirta qabow, cirkuna daruuru leeyahay oo qoraxda cadceeddii way qarsoon tahay. Marka muuqaalkeenna meel ka qurux badan aynu maanta ku bilaaban lahayn anigu garan maayo.
Fiiriya, fiiriya alaabta. Buundadu dhowaan baa la dhisay, way qurux badan tahay. Ama waxa lagu sameeyey, waxaan u malaynayaa cusboonaysiin. Layrar baa ku taxan, habeenkii aad bay u qurux badan tahay. Marka marun baan habeen ku lugayn doonaa buundadan oo biyuhu sidaa habeen xilli habeennimo ah u laba rogmanayaan, maadaamay layr leedahay. Habeen baynu sidaa usoo qaadi doonaa, ilaa ka corner ka corner aynu mari doonaa oo jawi fiican iyo muuqaal qurux badan oo ifaya oo habeennimo ah iyo biyo leh, muuqaal biyihiisa wata bay ka qaban doonaa. Fiiriya. Wow. Ku soo dhowaada Mississippi River oo ka mid ah webiyaasha caalamka ugu waaweyn, mid ka mid ah webiyaasha caalamka ugu waaweyn oo Maraykanka si fiican u mara. Qaybo badan oo Maraykanka ka mid ah buu webigaani maraa. Yeah. Soo ma aragtaan? Amazing, amazing. Marka afurka ama iftitaaxa ama bilowga muuqaalkeenna wuxuu noqday oo nasiibku noqday inaynu Mississippi River qayb cusub oo hor leh waynan horay u duubin oo ugu qurux badan, qaybta ugu quruxda badan inaannu ku bilaabanno. Wow. Look at this. Isn't it beautiful? Cute. Amazing. Cajaa'ibaadka Ilaahay fiiri, biyahaasi ma kala joogsanayaan, habeen iyo maalin sidaasay u dhacayaan, habeen habeen iyo maalin. Marka ka warrama qasanadaha Ilaahay, cid gaari karta miyaa jira? Wow. Qasanadaha Ilaahay ma martaan, ma fakhriyaan. Waa cajiib. Hi. Waa wax cajiib ah. Ilaahay baa gacantiisu weyn tahay. Waxyaabaha lala yaabo weeye dadka aan aaminsanayn in Ilaahay jiro, waxaa ku filan inay arkaan cidda ka dambaysa in biyahaasi habeen iyo maalin iska socdaan. Keliya intaasaa tusaale ugu filan. Amazing. Waa wax qurux badan. Ya, waa wax aad u qurux badan. Hi. Wow. So muuqaalkeena bilowgiisa waa maanta iyo buundadan cusub iyo Mississippi River qayb cusub oo biyu laba rogmanayaan. Intaa kadib magaaladaynu gelaynaa, basas iyo tareemo iyo waxbaynu raacaynaa. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay downtownka horta waa kan. Downtownka wax badan baa idin tusay, hal mar baan dhowr daqiiqo idinka tusaya. Markaan webigan ka dhammaado downtownka waxaan idin tusayaa, kadibna waxaynu aadaynaa meesha la yidhahdo Cedar Riverside baynu aadaynaa. Wakaa weli waxaa inoo socda meeshii la oran jiray webiga waan duubaynaa. Waxaanu tegaynaa Cedar Riverside oo ah aag Soomaalidu aad u degan tahay, oo hadda ka hor yarkii saaxiibkay Cabdicasiis oo ah taageeraha mid ka mid ah taageerayaasha channelkeenna I Am Sahal YouTube channel, oo maalintaa aan asaga marti u ahaa inuu isoo tuso meeshaas u geeyey. Marka maanta anoo solo ah baan tegaynaa. Waxaanu samayn doonaa, waxaan isku dayi doonaa inaynu halkaa furanno oo maqaaxiyo iyo wax tagno oo soo duubno shaqo xag dhinaca shaqada businesska iyo communityga siday meesha u joogaan. Si kastay suurtagal ku tahay, waa og tihiinoo dadkeennu waa antisocial. Taasna maaha midaan hoos u dhahayo, kor baan u dhahaya oo wax badan baan maaragtay aan sameeyey tijaabooyinkaas yaalkeed. Marka cidna ma eedaynayno. Waxaan samaynaynaa markaa muuqaalkeena sii wadaynaa. Waa kan downtownkii, daarahaas dhaadheer weeye oo quruxda badan. Dadkaa jidka maraya maxaa noo duubaysaa ima dhahayaan. Fiiriya idinku. Hay, waa iska kay docmarayaan, danahooday wataan. Ma fahamtay? They are minding their business. Marka cid kugu mashquulaysa male. Webiga dhinacii quruxda badnaa waynu soo dhaafnay, wakaa weli, laakiin waa kan halkan qulqulaya. Webigu waa aad buu u ballaaran yahay. Intan keliyana maahane, qaybo badan buu ka maraa gobolkan Minnesota. Ma garanaysaa? Oo taas horeynu maaragtay uga sheekaynay, ku noqon noqon mayno.
Waa downtownkii wakaa aan ku wajahnahay hadda. Bundada dhammaadkeedii baa soo dhow. Markaan downtownka sidaa u galo baan sii wadaynaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo oo kale baan downtownka idin tusayaa. Kadibna waxaa inoo ballanaa safarkayga ah sida Riverside iyo aaggii Soomaalida ayaan ku wajahnahay muuqaalkeenna qaybihiisa hore. Maanta muuqaalku aad buu dheeraanayaa, ugu yaraan hal saac baan rabaa muuqaal ah inaan idin siiyo haddii Rabbiga idmo. Isla socod wanaagsan. Walaalahayga sharafta leh, waxaan si ixtiraam leh uga codsanayaa inay muuqaalka dhiirigeliyaan. Like please, sii gudbi oo share garee. Wax weyn bay ii tahay haddii aadan subscribe ii ahayn. Please subscribe my channel. Halkaaseen maalin kasta muuqaal cusub ka wadaagi doonaa. Anigana dhiirigelin bay ii tahay haddaan markaan arko inaad ka muuqataan muuqaaladayda. Anna waxaan ka sii badinayaa socodka iyo dadaalka iyo filim samaynta. Quruxda fiiri dhulkan. Yeah, marka okay, waa sii wadaynaa inaan duubo. Waxaan soo galay downtownkii. Marka dhinacaana waddadaanaan goynayaa, waa inoo furan tahay. Good. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idin tuso. Aad bay u qurux badan tahay, sababto waxaan wax kastoo aan jeclahay waxaan jeclahay inaad ila aragtaan. Marka downtownka Minneapolis waa meel aan laga xiiso goynayn in qofku duubo ama uu tago ama uu arko. Wow, beautiful. Xagga laba nin baa taagan, waan u tegaynaa. Laba nin oo aan ahayn sida aad moodaysaan. Waa laba statue, laba oday oo sheekaysanaya. Marka aniguna saddex baan ku noqonayaa. Hi guys, how are you doing? Yeah, ma aragtaan laba nin oo wada taagan, soo ma aragtaan? Waxa aad u qurux badan, beautiful. Yes, waxaan soo galay downtownka, guryo badan oo qadiim. Halkaa maxaa ku yaalla? State Federal Office weeye building. Ha, State Federal Office. Okay, waa guriga dowladda. Gurigaani wakaa, gurigaa sidaa u dhisan weeye, guriga dowladda. Good. Marka barasho wanaagsan. Dabcan waxay sharciyo iyo dowlad iyo looga baahdo iyo ID iyo baasaboorro iyo dabcan halkanaa loo imanayaa, maadaama guriga dowladda yahay. Hi brother. Yes, wakaa downtownkii. Daawasho wanaagsan. Wax yar idinku badin maayo, sababta marar badan baa daawateen, muuqaaladayda ku dhex aragteen. Ma rabo inaa habeen walba cambuulo idinku cashaysiiyo. Good. Marka waddadaana wax yar sidaa u raacaynaa, dhinacaasaan u raacaynaa, kadibna sidaasaan downtownka u gelaynaa. Laakiin idinkuma sii daahinayo maarata muuqaalka inaad downtownka wax badan ku qaadataan, maadaama buundadii quruxda badnayd acbaar soo daawateen. Good. Wakaa downtownka. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, please, oo aadan hore iila socon muuqaaladayda hore soo daawo, dib ugu noqo si aad ula qabsato casharada halkan markasta ayaan ka bixino. Waxaan samaynaynaa dhinacaas u goynaynaa waddada suganayna inoo furmato halkan. Marka gabar Soomaaliyeed baa gaari cad wadata.
Meeshii baasaboorka laga qaato.
Waa kan gurigaas weeyaan. Ha, gurigaa weeyaan. Halkaan ka gal albaabka. Waa haddaan duubayay. Haye, waa fiicanta soo maa? Khayr walaal. Sug sug, waxaad waddanaha inoo furanto, haddii kale gawaarida sayna dardaris.
5 minutes baan leedahay.
Ahaa, magacaaga muxuu ahaa? Waxaa sameeyaa vlogyo, waa safraa, ma garanay inaa aragtay YouTube-kayga, I am Sahal baa la dhahaa. Marka ku qor, subscribe saar, soo dhowow. Okay, yeah, waa inoo furan tahay. Let's go. Halkaa gurigaas weeyaan hadda ka sheekeynaya. Marka yeah, walaal Soomaaliyeed oo ballan ku leh meesha guriga dowladda baasaboorka iyo waxaa laga qaato weeye halkan, waa sidaa idiin sheegay. Marka nin magaalo jooga ma lumo, ama magaalo joogi jiray magaalo kale kuma lumo, mogti. Marka waa iska gartay inay tahay guriga dowladda oo baasaboorro iyo ID. Halka qof guri la'aana baa degan oo teendhadiisa uga dhisan guriga dowladda hoosteedu degay. Cajiib. Marka anigu ma jecli siyaasadaha iyo waxa inaan ka hadlayo dowladaha iyo arrimahayga iyo shaqadayda iyo shuqulkayga maaha. Yeah, marka waxaan samaynaynaa beledkeenu galaynaa, beledka downtownka waka. Xagga gudaha buu usii sare dhaadheer u qurux badan yahay, laakiin ma rabo muuqaalkan inuu kaas arrimahaas ma khuseeyo.
Muuqaalkan qaybtiisa ugu weyn Cedar Riverside uu khuseeyaa, halkaasaynu tegaynaa. Marka ciao, waa sii wadayaa inaan duubo saaxiibayaal. Aad baa u mahadsantihiin. Please like the video. Boom, we are in Cedar Riverside. Tareenkaasaan ka degay, kaa xagga u socda, kan soo socda maaha, kan sii socdaan ka degay. Meeshaan joogo magaceeda ayaan tusayaa si aa wax kasta u aragtaan. Marka kuma qorna, laakiin waa Cedar Riverside baan joogaa, oo guryaha dhaadheer baa ah guryahay Soomaalidu deganeed. Guryahaas dhaadheer dhan ka xagga macnaha waxaa sheegay gidaarka shadiisa guryaha ka muuqda. Marka waxaan sameynaynaa bannaankeenu uga baxaynaa meesha tareenka, train stopka. Kan waa tareen aan maaragtay ahayn kuwa rakaabka sidaa, laakiin half ah oo tartiib soconaya, mindhaa wuu halaysan yahay, ma garanayo. So Cedar Avenue buses halkana laga goynaya waddada. We are officially in Cedar Riverside. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxa weeye marka aan macluumaad idin siiyo, waa adigu two stops or three stops after Nicollet. Op, way nagu xiranta, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waaya guryihii waa kuwan, guryihii dhaadheeraa ee Soomaalidu ka buuxday, Soomaalidu ay ka buuxday waa kuwa. Soo maartaan, halkanna waa mallkii ayaantii wiilku i keenay weeye. Marka Daarasalaam Grocery Halal Meat waa kaa dukaankaas weeyaan. Halkan bluegan waa mallkii Soomaalidu ay deganeed. Marka uma xiise qabtaan inaan mallkaa galo. Hadda kahor baan galay markii uu ila socday Cabdicasiis. Muuqaalkaa soo daawada, Cedar Riverside oo walaalkan Cabdicasiis ina dhex marinayay, ina tusay markii ugu horreysay. Wakaa halkaa ku qoran tahay Riverside Plaza. Derbiga guriga dheer gidaarkiisa waa ka aragtaan. Waa kan Blue Mallkan oo yar, waa mall yar oo ay Soomaalidu leedahay. Marka waxaan isku dayaynaa inaan dhex marno, aad u dhex marno. We will try, we gonna try our luck. Yes, ila socod wanaagsan, isla socod hagaagsan. Maxaa taloo mexiran yahay? No smoking, no smoking, no smoking. Sigaar laguma cabi karo sidaa la socotaan. Asalaamu calaykum. Ii waran, see tahay? Fiican tahay? Kuma duubaayo, waa xaggaas usii jeedaa. Waan dhex maraya meelaha hallwayga keliya, ma gelaya ganacsiyada gudaha oo ma duubayo. Waa lay ogolaya sharciga, waan aqaanaa. Waka waa mahadsan tahay. Yeah, marka waxaan sameynaynaa tour, saas usoo maraynaa hor iyo gadaal waan soo maraynaa. Waa kan, waxaa ku yaalla Amal Express waxaa ku yaalla. Marka mallka saas usoo maraynaa. Ma rabo inay bilaabaan qaylo. Hay, marka dharkii waa kuwaan yaala, dharkii oo dhan waa kuwaa yaala. Marka way xiran yihiin ganacsiyada inta badan, dabcan weli lama furin. Waxaan rabaa tour inaan sidaa idin soo siiyo. Xaggan ma laga laaban karaa? Haa, yeah, ganacsiyada qaarkood weli lama furin, midhaa galabtii habeenkii bay furaan, laakiin sidanay u eg tahay. Waa kuwii soo indha adeegnay oo arkayseen. Marka waana ka noqonaynaa. Sidaas tourkeenu ahaa. Hooyooyin Soomaaliyeed, waa ku salaamay. Sidee tahay walaal? Khayr. Marka dharka dumarka waxay hayaan, dharka dumarka u badan, waxyaabay hayaan wax u badan dharka dumarka. Meel kastoo ganacsi Soomaaliyeed yaal dumarka wax iibsada, dharka dumarka unbaa u badan. Xawaalada Amal baa halkan ku taala. Marka yeah, meesha sidaasaan samaynay. Tour yar baan idin siiyey, kadibna waxaan samaynaynaa bannaankeen u baxaynaa. Aad baa u mahadsan tahay. Thank you walaal. Marka taasina taasay ahayd. Haddii aadan kuraajo iyo kudhac lahayn, ma suurtagelayso inaad youtuber noqoto oo vlog weliba samayso dadka ku saabsan inaad ummadaha dhex marto, qaar anti social iyo qaar social ahba. Waa inaad ku dhac leedahay oo inaad adoo kaamaradaada sita dhex mari karto. Meel kasta oday Soomaaliyeed koofi oo koofiyad sitaa maraya. Uma xiise qabtaan, laakiin Cedar Riverside muuqaalkii labaad, chancekii labaad aan siinay waa noocan.
Waa kuwa. Yeah, muuqaalkeenu wuxuu noqon doonaa maanta sida aan rajaynayo muuqaal dheer oo muuqaaladeeni dhaadheeraa ka mid ah. Marka waxaan isku daynaa inaan helo dad Soomaaliyeed oo kaamarada hor yimaada oo warbixin ina siiya. Marka ugu horeysa waa inaynu meesha ka qadayn lahayn oo cunto Soomaali ah aan raadsano. Marka labaad baynu tour dheer ku dhex maraynaa Somali community-ga. Meel xataa waxay leeyihiin Somali community ah, meeshaasna inay furan tahay, haddii ay furan tahay, inay furan tahay baan rajeynaya inaan tagaan rabaa oo warbixin idinka soo siiyo. Office bay ku leeyihiin. Marka isla socod hagaagsan, kusoo dhawaada Cedar Riverside. Waa kuwa guryihii Soomaalidu, gurigaas, guryahaas dhan Soomaali baa degan, almost 100% waa Soomaali. Waxaa arkaysaa waa Soomaali ya guryahaas dhan ku nool. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal. Boom, calankii Soomaaliya iyo calankii Maraykanka. Waxaa la dhahaa Maasha Allah Restaurant number one. Marka waa arki doonaa inay number one tahay. Iyadan maanta waqti siin doonaa, iyadeenu cunto ka dalban doonaa. Way furan tahay sida aan rajaynayo. Iyadeenu ka qadayn doonaa. Ma garanayo inayna soo dhoweyn doonaan oo khaasatan kaamaradayda soo dhoweyn doonaan. Marka waxay ku taallaa Riverside, sida Riverside bay ku taallaa. Marka waa isla arkeynaa. Calanka Soomaaliya waa kaa, calanka Maraykanka waa kaas. Soo dhawaada, gudaheenu gelaynaa. Ciao. Yeah, waxaan helnay permission. Waa kan menuga, menuga waa kaa, saaxiibayaal. Halkan ciyaar baa ka socota, highlightska waaye. Marka cunta Soomaaliya waa tan iyadoo nooc walba leh. Ciyaartan live miya? May, ah, xalay bay dhacda. Haa, okay, wow. Marka waa kaa menuga. Waxaan dalban doonaa qada Soomaali, qada Soomaali baan dalban doonaa, hilib iyo bariis ama ya waxyaabahaas. Aan cunto Soomaaliga jeclahay. Suqaar baa xitaa yaalla, waartaa chicken suqaar xitaa waa hayaan. Waa ka aragtaa soo ma? Chicken suqaar waa kaa. Halkana waa kan, ciyaar baa ka socota. Man City baa gool dhalisay, laakiin waa xalay dhacday, waa ciyaarta championka. Goat meat, yeah. Yes, marka cuntadaan dalbanaya, saaxiibayaal, waa isla arki doonaa waxa ay noqoto. Aad baa umahadsantihiin sida ay la socotaan. Waxaan laynoo ogolaaday inaa cuntadeena duubno, maqaaxidana aan duubi karno. Marka waan weydiistay, waxaan samaynayaan u sheegay, marka wayna iga ogolaadeen. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Maasha Allah Restaurant oo number one ah oo halkan ku taala Cedar Riverside, iyadaanu ka qadaynaynaa. Waa sii wadaynaa muuqaalkeena. Thank you. Marka waxaan ka fikirayaa waxaan cuni lahaa. Boom, fiiri waxaa la ii keenay, waxaa la ii keenay maraq iyo liin dhanaantiisii iyo xabad moos ah. Waxaan dalbanay waslad waxa la yidhaahdo. Waxaan dalbanay waxa la yidhaahdo waslad oo ah bariis iyo hilib cad, hilib ah oo xoolaad, ari, ido iyo maqariyo wuxuu yahay. Marka maraqaana la isoo hormariyey, bariiskii iyo hilibkiina waa soo socdaan. Meeshu waa very clean, adeegu iyo soo dhaweyntu waa maaragtay aad bay u wanaagsan yihiin. Aad bay u kala socotaa, macaamiil badan baa imanaysa, waa xilligii qadada. Marka maanta idinma sheegin taariikhda iyo saacadda. Waxa weeyaan waa waxay ku taagan tahay 12-kii iyo bar bay ku taagan tahay saacaddu. Waana 7-dii bishii saddexaad 2024, galabnimo Khamiis ah. Waa 12-kii iyo bar oo xilliga ay saacaddu galabnimo aaday ah PM. Marka waxaan sugaynaa hilib iyo bariis baa inoo soo socda, maraqaana kusii sugaynaa oo laynoo keenay. Waan dhadhaminaynaa, ilaa caafimaad naga siiya. Waan dhadhaminaynaa. Caadi maaha. Oh my God, aad iyo aad u macaan yahay. Saliid badan ma leh oo ku dhibaysa oo ama ku laqanyoonayso. Qudaar waxaan u malaynaya waaba qudaar keliya laga sameeyey, qudaar buu ka samaysan yahay. Qudaar aad u kala duwan baa ku jirta. Oh my God, aad iyo aad buu u macaan yahay, saaxiibayaal, caadi maaha. Waxaa siiya number A.
Ya waxaan siiyey number A, number A. Waxaan sugaynaa bariiskeeni iyo hilibkeeni. Maraq waa kan, waa asal. Fiiri, waxa la yidhahda waslad iyo bariis baynu dalbanay, iyaguna waa inoo imanaya. Cunto Soomaali oo aan la cunayn, oo aan cunto Soomaali la cunaayo baan leeyahay, oo aan moos lahayn, maaha meel Soomaaliyeed. Halkan waa soosas kala duwan oo spicy ah. Kan waa basbaas cagaar iyo wax kaloo ku jira. Kanna waxaan malaynayaa waa sooska oo cad, garlic sauce ama tuun ka samaysan. Waxaan sugaynaa in qadadeena inoo timaado, qadadii weyneed, main dishkii. Kanna waa appetizer ya waa kan. Waa inoo markii qadadeena inoo timaado. Aad iyo aad baa mahadsan tahay habeer. Waa adeeg fiican iyo soo dhaweyn fiican iyo meel qurux badan iyo nadiif iyo cunto fiican. Waa waxaa laynoo keenay wasladii, waa kan. Waxaan maaragtay xaafad dhan bay ku filan yihiin, ma garanayo sidaan u cuni doono. Waa wasladii, bariiskiina waa kan, bariiskiina waa kan. Soo arkaa, waa caadi maaha, innaba caadi maaha. Fiiri marqa horta waa iska qaban waaye isaga, waa dhammaystayba. Wax yar baa ka haray marqi, wax yar baa ka haray. Ya cabitaanku waa mango, waa kana, waa mango. Waa meel Soomaaliyeed. Waxaan dareemayaa inaan Soomaaliya joogo. Soo dhoweynta ownerkii fasax baa laynoo siiyey inaan duubanno. Ma garanaysaa, maqaaxida istiidaan baan qaadanay. Bariiski waa kan, hilibkiina waa kan. Innaba caadi ma aha. Fahamteen? Waa feero, waa feero, waa idin tusayaa, waa feero wakaa iyo kan kale. Waslad baa la yidhaahdaa, waslad, qada waslada. Mooskiina waa kan, caadi maaha. Marka waa idin tusayaa sidaan u bilaabi lahaa baa idin tusayaa. Xaggan waa ka hadli kartaa kaamarad gadaasheeda, warbixin naga sii.
Soo dhawo walaale. Welcome to Minnesota and overall United States.
Waa gartay.
Xaafaddan waxaa la yidhahdaa Cedar Riverside. Waxay ku taallaa magaalada Minneapolis koonfurteeda, south side-ka. Maqaaxidan waxaa la yidhahdaa Maasha Allah Restaurant. Laba qaybood bay leedahay. Midna waxay ku taallaa bartamaha magaalada oo dhankan iyo Lake Street iyo Bloomington, dadka reer Minnesota way garanayaan.
Aad iyo aad.
Tanna waxay ku taallaa dhankan iyo Cedar Riverside oo xaafadda Soomaalida ugu badan ee gobolkan ay degan tahay oo base u ah. Waa maqaaxi furnayd over 15 sano muddo gaaraysa, communitygana u serve garaysa, cuntadeedana aada loo jecel yahay.
Aad iyo aad.
Waa kugu soo dhaweynaynaa mar labaad, sahlow.
Thank you so much, brother. Aad baa
Adigana hadda cuntada iyo waxa weeye tastigeeda iyo serviceka iyo everything adaa kugu daynayna inaa feedback ka bixiso, insha Allah.
Feedbacks waa waajib, waa ka bixini doonaa, waana duubi kartaa adiga laftarkaaga, cameraman waa noqon kartaa. Marka hore waxaan arkaynaa sida anu gacantaan jeclaa inaan ku cuno, birahan ma aqaano. Cuntada gacantaan ku cunaa.
Maasha Allah.
Marka waxaan fiirinaa horta sida hilibka feer uga baxaan, sida hilibka feer uga baxaan. Wuu jilicsan yahay, yes, way ka baxayaan, waa heer sare. Waa aragtaan, waa very tender, aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa sida ii muuqato inuu macaan yahay. Aad baa u mahadsan tahay. Marka waxaan doonayaa, I'm gonna enjoy my lunch. Thank you so much.
Maasha Allah.
Waxaan tusayaa siduu u dhadhamo dadka. Wow. Ah. Oh my God. Inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Yeah. Yes, mooski waa kan, bariiskaan dhadhaminaynaa. Bariiskaan aad baa u mahadsan tahay.
Typical Somali food, khasab hadaa cunto cunayso mooska ma maqnaan karo.
Mooska ma maqnaan karo. Yeah, thank you so much.
Walaal, soo dhawow.
Aad iyo aad waan dhowahay, waan dhowahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Thank you for organizing your country.
شكرا لقطر على تنظيم هذه البطولة الرائعة. نحن كاتحاد نشعر بفخر وسعادة كبيرة.
Waxaan ku idhi lagama sheekayn karo. Hilibku waa tusay, bariiskuna waa heer sare. Waxaan samaynaynaa waan jarjaraynaa marka hore.
أفضل كرة قدم.
The top players are playing, they're happy.
Wow, caadi ma cunto Soomaali,
شهودا على
hilib iyo bariis waslad.
أمام مصنفين أعلى.
Halka igala socotaan waa Cedar Riverside oo ku taala Minneapolis.
وأدعو الجماهير إلى حضور ما تبقى من المباريات، خاصة وأننا نستعد لنهائي منافسات الرجال والسيدات، وبالتأكيد سيكون يوما مميزا.
Oh my God. Inaba caadi maaha, waa very tender, yeah. Wow. Waxaan guda geli doonaa inaan ku raaxaysto cuntadayda. Kan waa sooskii oo basbaas cagaarkii. Kan mayonnaise miya? Ma kan muxuu yahay? Okay, marka waxaan samaynaynaa sidan samaynaynaa. Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Maamada oo maqaaxida way safraysaa. Ilaahay nabadgeeyo meel kasta u socoto. Safar salaam ay nagu tiri. Basbaas baan ka buuxiyey, mujeedaan. Kanna waan dhadhaminaynaa. Ma aqaano, ma jecla, waxaanan aqoon inaan iskaga badiyo raashinka. Geeskaasaan ku darnay, mujeedaa, geeskaasaan ku darnay. Marka waxaan samaynaynaa, waxaan soo qaadaynaa wax yar oo hilib ah, xaggana ku daraynaa. Saana leenahay. Look, look at this. Alaabta dheer. Inaba caadi maaha. Aad iyo aad. Marka aan dhammeeyo iyo feedback ay inoo tahay iyo ayaan tuso meeshaan isla gaarnay aniga dagaalkan. Good. Marka ii soo rajeeya nasiib wanaagsan iyo inaan noqdo nin ragaa cuntadan dhammeeya. Ma jecla inaan cuntada dayaco, raashinka dayaco. Waayo dad badan oo baahan baa jira oo caalamka daafiisa ku kala nool. Marka iyagana Ilahay waxaan uga baryayaa inay helaan cunto ku filan iyo caafimaad. Waan sii wadaynaa inaan duubno. Boom. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa cuntadii way iga adkaatay, waa dhamayn kari waayey. Aad ba u mahadsan tahay saaxib. Markaa sidaa idiin sheegay baa dagaalka waa laiga adkaaday. Hilibkii waslad qayb baan cunay, qaybna waa kaa. Bariiskii waa kan, qayb baan cunay, qaybna waa kaa. Maraqa laakiin waa ka adkaaday. Maraqa iyo cabitaanka iyo haaf iyo haaf, haaf hiliba iyo haaf bariis haddaan ka adkaaday, inta kale waa inaan xaafadayda u qaataa. Cuntada kuma cayaarayno ya. Marka waxaan samaynaynaa marka hore bariiskan xaggan ku shubaynaa, kadib hilibka iyo waxaas kor ka saaraynaa haddii Rabbi idmo. Good. Marka markaan shaqadaa dhammeeyo baan commentiga maqaaxida iyo feedback idin siinayaa. Aad ba u mahadsantihiin oo aan cabitaanka iyo maraqa iyo keliya la soo haro, intan aan iska asturo oo halkan ku rito. Markaasaan sii wadaa inaan duubo. Saaxiibayaal, aad ba u mahadsantihiin sida ay la socotaan. Waan sii wadaynaa inaan duubo. Yes, halkan ay ka buuxsanay raashinkeenii. Waxaa inoo haray cabitaanka. Biyo waa haysanaa iyagana. Aad iyo aad. Marka si fiican baa lii soo dhaweeyey. Maqaaxidu aad iyo aad bay u fiican tahay. I recommend you inaa imaataan. Waxay ku taallaa Cedar Riverside. Waxaa la dhahaa Maasha Allah number one weeyaan. Qayb labaad bay leedahay oo meel kale ku taal. Sida wiilku idiin sharaxayayba oo idiin sheegaya meesha ay tan kale ku taal. Cuntadu waa heer sare, adeegu waa heer sare. Meesha maqaaxidu waa clean and nadiif. Wax walba waa maaragtay, wax walba waa sida aan qof walba jeclaan lahaa inay u noqdaan. Waa maqaaxi ka mid ah maqaaxiyaha ugu wanaagsan ee aan weligay tegey, mid ka mid ah maqaaxiyaha ugu wanaagsan ee aan weligay tegey weeye. Marka suulkaan siiyey. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad timaadaan oo ila tijaabisaan. Cuntadaan cunay waxay ahayd waslad wax la yidhaahdo, hilib badan iyo bariis badan oo saladhkiisa iyo mooskiisa iyo cabitaankiisa wax kasta wata. Aniga biyaha xataa ii dheer. Soosaskan waa kuwan. Marka waxay ahayd wax aan la dhammayn karin dee, saddex qof bay ku fillayd halka qado. Marka waan qaatay cuntada, ma dayacayno. Kana waa maraqii oo gabagaba, maraqa aad baan ugu haystaa. Ilaa heerkaas wanaagsan yahay maraqu ya, ilaa heerkaa wuu wanaagsanaa. Marka.
Waxaan samaynayaa commentigayga waa ka markaan bixi rabo, cabitaankaygaan dhamaysanaya. Markaan bixi raba waxaan idin tusayaa meesha gudaheeda iyo banaankeeda idin tusayaa haddii Rabbi idmo. Kadibna muuqaalkeenii ku wajahnaa Cedar Riverside bay sii wadanaynaa. Waxaan raadinaynaa jid ay ku qoran tahay Soomaaliya, Somalia Avenue ama Somalia Street, wax saasaa ku qoran. Isagana waa tegaynaa, kaamaradan maaragtay kasoo duubaynaa jid loogu magac daray Soomaaliya, maadaama meeshaas Soomaaliya area tahay. Yes, saaxiibayaal, aad iyo aad ba u mahadsantihiin sida ay la socotaan. Waa sii duubaynaa markaan dhamaysto cabitaanka. Isla socod wanaagsan. Yes, saaxiibayaal, cuntadeena wayn dhamaysanay. Maqaaxidaan rabaa si guud inaa idin tuso wataa. Waa meel nadiifa, qurux badan. Halkaa waxaa ku yaalla haramcadkii, saas gidaarada u egyihiin. Waa qurux, waa nadiif. Gabar Soomaaliyeed oo earringkeedu yahay calanka Soomaaliya waa tan. Wow, look at these guys, very amazing. Wax qurux badan. Geelii bay hogaaminaysaa. Geeli waa kaa, gabar geel la joogta weeye. Waa kuwii 100-ka halaad laga bixin jiray, yaradka looga bixin jiray yaradka. Wow, aad bay u qurux badan tahay sawirkan. Amaanba soo saaraa isaga. Halkana waxaa ku sawiran meel biyo leh iyo shimbir. Xeeb waay, xeeb ha. Good. Cuntada aad bay u macaaneed, saaxiibayaal. Waxaan kasii baxaynaa maqaaxidii. Maasha Allah, cuntadeeduna aad iyo aad bay u macaaneed. Waxaa jira markaa rabaa inaan soo tuso wakaa, saas weeyaan maqaaxidaas. Yaan la moogaan oo laga maqnaan. Waa kan cuntooyinkeeda, waa idinku dhaweynayaa oo ku ah cuntooyin macaan bay haysaa. Anigu intaan ka dhargay oo dhammayn waayey baan ka qaatay take away. Wasladii iyo wax walbay haysaa, noocyo kala duwan oo cuntaa. Macnaha maqaaxidan 100% waa idiin dardaarmayaa inaa maqaaxidan timaadaan. Waxaan rabaa weliba sawirkan inaan soo saaro shaashadda. Sawirkaasaan shaashadda soo saarayna haddii Rabbi idmo. Good. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo meeshay ku qornayd Somali Street. Walaal, raalli iga noqo, xagee ku Soomaaliya jidka la xagee ku yaal, jidka ay ku qoran tahay? Aha, ma yaqaan. Good. Marka waxaan weydiinayaa, iyagaan soo weydiinaya. Marka waa sii wadaya inaan duubo, saaxiibayaal. Yeah, layna soo tilmaamay. Ma aqaan inaan heli doono. Waa laynoo soo tilmaamay. Marka Wadajir, ha, Wadajir Grocery Halal Meats de waxaa ku waa dukaan Soomaali leedahay, Wadajir la dhaho. Wadajir waa magac Soomaaliyeed. Yeah, very good. Marka waa Soomaaliya caadiya, sida Riverside waa Soomaaliya caadiya adde, Soomaaliya caadiga ahayd. Waxa waaye meel kastaad ka soo laabato dukaan baa ku yaala, maqaaxi baa ku taala. Sarahan baa dheer dhan Soomaali baa degan. Sarahaas dhan waxaa degan Soomaali. So it's beautiful. Waxaas dhan marka waxaan raadinayaa jidka ay Soomaaliya ku qornayd xaguu ahaa. Okay, I think so. Yeah, there. Waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa arkay, saaxiibayaal. Waan idin geynayaa, waan idin geynaya, waan soo tusayaa. Waa Cedar Riverside meesha ay gala socotaan. Waan soo tusayaa. Ah, waa inoo furanteed. Waan gelaynaa. Daawasho wanaagsan. Dadka aan maqalay oo aan weligood iman iyo dadka beri hore ugu dambeysay ee u xiisay inay mar labaad arkaan jidkaa Soomaaliya la dhahaa, waana idin tusayaa, waan idin geynayaa. Caadi ma soo tusayaa. Markaa waa idinku dhaweynaya. Maqan waxaa kan halkan si fiican wax uga aragtaan. Inaa xaggan si fiican uga aragtaan ma garanayo. Markaa ma aragtaan? That's it. Somali Street waa kan. Soo aragtaan? Somali Street. Amazing. I am very proud. Wax qurux badan weeye Somali Street. Meeshaad tagto magacaaga iyo waxaaga tahay iyo ku tag adoo abtirsanaya, tag adoo abtirsanaya intaa magacyo kala qaadan lahayd.
Waa wax qurux badan, aad u qurux badan. Marka maanta maalin aad u fiican weeye. Jawigu aad uma qabooba, saaka xoogaa buu qaboobaa. Iyo maqan shidaalka aan soo buuxsaday inuu xoogaa dhaxanta ka kala yareeyey, hilibkii aan isla soo dhacay yacni. Marka hadda waan aqaanaa meeshaan tareen kaga degi lahaa, meeshaan ka raaci lahaana waa aqaanaa. Arrimuhu si heer saraa bay isugu fadhiyaan. Cabbaar baynu soo marmaraynaa meesha, kadibna magaaladaynu sii qabanaynaa horta. Laakiin waxaan soo samaynaynaa tour baan soo samaynaynaa, tour, yeah. Marka waan sii wadayaa inaan duubo, saaxiibayaal. So marka waatan halkan gurigan waa guri dhismaha cusub bay dhahaan oo dhismo cusub weeye. Marka xaggan waxaa ku yaalla playground iyo meel ay Somali communitygu ay xafiis ku leeyihiin. Marka waadan tusayaa. Waxaan rabaa inay furan tahay in kale inaan tagno soo fiirino laftirkeeda. Marka waa playground qurux badan oo lagu ciyaari karo kubadda kolayga waa arkaa, footballkana waa arkaa, halkaasaa lagu ciyaari karaa. Halkana waa meesha ciyaalka yaryar ee lagu ciyaarsiin karo, maaragtay, oo wiifowgii iyo meelahay korayeen iyo waxyaabahaasaa ku yaala. Waa meel aad u qurux badan. Halkan waa kan basketballkii iyo footballkii, meeshii ciyaal ku ciyaarayeen, deegaankii la deganaa oo xaggaasa. Waa duni isku qoofalan, waa duni isku qoofalan oo majority Soomaali ah. Xaafadda waxaa la yidhaahdaa Cedar Riverside. Marka I don't know inay furan yihiin communitygu halkan, waan tegi doonaa. Halkan waa meesha football ku ciyaaraan. Halkana laygu sheegay inay tahay communityga. Marka waa soo arkaynaa. Halkaa waxaa yaalla US Bank Stadium. Way saaran yihiin, soo ma aragtaan? US Bank Stadium waa kaa oo muuqaalkii hore aad ku aragteen. Halkana waa kan. Ha, waxaa ku yaalla waa musqulo waa ku yaalla dhinacan. Community waa kaasaan umalaynayaa. Halkan horta akhrinaynaa, waa kan. Halkan saa u dhahaynaa: "Parents are responsible for their children while at pool." Okay, meesha pool baa ku yaalla xataa oo ah swimming pool, yani meel la dabaalanayo. Halkan waa suuliyaal. Marka wow, street arts waa ogtiin inaan jeclahay, soo ma aragtaan? Marka communitygu waa halkaa. I don't know, waan soo fiirin doonaa. Halkan waa meel oo summerka biyuhu ay iska laba rogaan oo qurux badan. Summerkana waan duubi doonaa. Marka waxaan samaynaynaa meesha communityga la igu tilmaamo xagee buu ahaa? Waa halkan aan u malaynaya, laakiin waxba kuma qorna. Reer guryahood iskama geli karno. Marka waxaan samaynaynaa, waa fiirinaynaa, waa ishaafalataynta, ishaafalato. Waxaa ku qoran Brain Coyle Center. Magaca maxay usoo koobeen ma garanaya. Marka okay, I don't know. Marka waxaan samaynaynaa, waa sii wadaynaa muuqaalkeena, saaxiibayaal. Halkaa waa ka ku qoran tahay Cedar Riverside. Albaabkaas guriga dhismayaashu waa kuwa guryaha kala nooc nooc. Yeah. Ila arka waxaan oo ah shimbiro qooley, pigeons. Wow, meeshana wax lagu siiyaa dabcan. Amazing, waa wax qurux badan. Fiiriya, wow, ma cararayaan, waxay ka cabsanayaan ma leh, wax ay ka baqanayaan ma leh. Cid ugaarsanaysa iyo cid dhagax ku tuuraysa iyo baabuur maraysa ma leh. Waa dooxa dhan oo shimbiro ah. Wow, amazing. Ila fiirsada dooxada dhan oo shimbiraha ah. Yow, waa Cedar meeshu, Cedar Riverside. Hadday mid kacdo kulli waa isku dayanaya. Marka waa inaad tartiib. Okay, "Do not feed the pigeons." Ha quudin baa halka ku qoran boorka. Mama, Haa maama, way igu soo celisay. Haa, marka hooyaday waa soo wacday oo ah hooyooyin badan baan leeyahay. Waa sii wadaya inaan duubo, saaxiibayaal. Marka waxaa ku qoran halkaas waxba cuntaha siin. Haddaan xataa raashinkan siin lahaa, bariis iyo wax siin lahaa. Waxaa ku qoran "Do not feed the pigeons." Marka waa kuwaan shimbirihii, caadi ma aha, afarta gees way iga xigaan. Wow, waxaan samaynaynaa dhulkaan dhigaya kaamarada, si qurux badan bay noqonaysaa, way u duumaysaa markaan sidaa dhulka u dhigo, sidaa dhulka u dhigo. Wow. Soo ma aragtaa wax qurux badan? Wow. Waxay xireen waddadii bay xireen shimbiraha, ma aragtaan? Caadi maaha. Wow. Waxaan ka celinaya, waxay xireen waddadii baabuurta, kuwaa waddada tegey. Marka waxaan ka cayrinayay si aan baabuurta u jirin. Baabuurta xataa hoonka hadday ku yeeriso kama cararayaan. Yeah, marka wax qurux badan, saaxiibayaal. Waa Riverside meesha ilaahay hadda igala socotaan. Waxaa leeyahay sida Riverside. Boor halkan idinka tusaya shimbirahan area. Shimbiraha ka eriya dadka waartaan. Thank you. Ah, waddadii bay dadka ka xireen. Oh, wait, wait, wait. Marka waddadii bay dadka ka xireen. Sorry, aniga baa traffic noqday, aniga bay traffic iga dhigeen. Marka meeshaan joogaa waa halkan. Marka boorkaasaad ku garanaysaan sida Riverside Plaza, Riverside Plaza waana guryahaas, waa aragtaan. Yeah, marka meesha community-ga ah way xiran tahay sidaa isla aragnay. Laakiin summerka waxaasoo dhan way shidan yihiin oo muuqaalo oo cusub baan summerka idinka soo samayn doonaa. Summerkii ma foga, waa 7dii bishii saddexaad 2024. Meel kasta shimbiri waa joogaan, waa kuwan. Marka waa cajiib. Fadlan haddii aad waxyaabaha aan samaynayo aad ka hesho, waa kuwan, way kaceen, qolaa kicisay. Laakiin way misna way fariisteen, kuwo kala kacay iyaguna. Shimbiraha aad baan u jeclahay iyo dhirta iyo biyaha iyo waxyaabaha noocaas, natureka, I love it. So marka haddii aad inaba ka heshay waxyaabaha aan sameeyo, fadlan kanaalka dhiirigeli, subscribe saar, muuqaalada like saar. Intaas waa wax fudud. Anigana waxay ii tahay dhiirigelin. Waa kan macluumaad kale oo ku saabsan Riverside Plaza. Taleefanaduna waa kuwa baabuurta laga tawgaraynaya halkaa, maaragta, iyo ganaaxii waxbaa isdaba socda. Marka good, derbigaas waxaa ku yaalla artist kale. Marka waa sii wadaya, saaxiib yaal, inaan duubo street art kale, street artist kale, geelii, dadkii, diyaaradihii, wow, iyo adduunkii, qariiradii adduunka. Amazing, look at this, very beautiful. Wow, waa magaalo dhan, waa magaalo dhan, magaalo dhan. Amazing, wow, wax qurux badan. Ka gees ka gees buu soo qabanayaa, gees ilaa gees miyaa ahayd wixii la dhihi jiray, gees ilaa gees. Wow, caadi maaha. Welcome to West Bank baa la dhahaa. Welcome to West Bank. Welcome to the West Bank. Wow, caadi maaha, caadi maaha. Qofkan waa dadka bannaanka ku nool, alaabta shibishtaa. Wow. Isaga ma siiyaa raashinka? Yes, isagaa siinaya. Ha, food, food. This is food. Take it, okay? Thank you so much. What do you say? Okay, you lost here. Ah, you can take that's the food, food. You can eat. It's food. Okay. Bye. Yeah, marka waa Cedar Riverside meesha kala socotaan. Calanka Soomaaliya halka ku yaala. Waa tusaya Cedar Riverside. Wakaa calanka Soomaaliya. Calamo badan baa ku yaala oo dunida ah. Ma ujeedaa? Calamo badan oo dunida ah baa ku yaala, laakiin Kenya waa kan. Yeah, this is Somali flag. Ma aragtaan? Qurux badan tahay street artist, wax beautiful ah weeye. Marka waxaan sameynaynaa in ku filan waan ka haynaa Cedar Riverside. Oo waxaan idinku soo sameeyey tour. Cuntadeeda waa aragnay, dukaamo badan baa halkan ku yaalla. Waxaa la dhahaa kaa Alkarama Cedar Square, Alkarama Cedar Square. Waxaa kaloo ii muuqda West Bank Grocery iyo farmasi baa ii muuqda Cedar ah. Yaa waa Soomaaliya caadi ah, uma baahnid wax kale. Yaa qofkan baskaan ku soo ordaayo, waxaan mooday innaga inuu nagu soo ordaayo, ila mar kasta bacbaa inoo khakhayraysa, bacbaa ku sanqartay. Waa kan, fiiri, Palmirs. Okay, wow, caadi maa. Fiiri Palmirs, wax qurux badan way sawirka, beautiful. Good. Marka taas waa in ku filan. Waxaan samaynaynaa muuqaalkeena qaybihiisa kale un gudagelaynaa, waa sii soconaynaa. Waa ku salaamay. Haa, kaali, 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 warbixin yar isii. Waa kaa sii jeedinay, kaale, ana igu jeedaa, kaale, aniga ana igu jeedaa, aniga xaggan imow, ana igu jeedaa. Ii warran, maxaa haysaa? Waa ku salaamay. Aye, marka iiga sheekee Cedar, warbixin iga sii.
Yo, Cedar waa meel aad u fiican weeye.
Waa Soomaaliya caadi ah.
Waa Soomaaliya caadi ah.
Haye.
Ninkii aad kaga soo tagto shalay Soomaaliya, waa halkaa ugu imaanaysaa.
Wow, caadi ma.
Meel gobonimo taalo, nasnimo taalo, nooc walba aad ka helaysid, wax walba u baahan tahayba.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad magacaaga muxuu ahaa?
Saaxib Najiib baa la yidhahdaa.
Barasho wanaagsan. Anigana Sahal, Sahal.
Sahal.
YouTube channelkaygana waa I am Sahal, I am Sahal ku qor, I am Sahal ku qor.
I am Sahal. Okay.
Marka waad arkaysaa muuqaalkan ilaa berri waa ilaa saada maad arkaysaa.
Ilaahay, haddii Ilaahay, aad baan
Marka I am Sahal ku qor oo subscribe saar.
Saan safgareeyo. I am Sahal.
I am I space A M Sahal, yes.
Waa kan, I am.
That's my YouTube channel.
Kana.
Okay. Ah, that's good. Thank you so much.
Adaa mudan.
Haye saaxib. Haye saaxib. Haye, sidoo kale. Waxaa walaal Soomaaliyeed oo kaamara shay ah, kaamarad gadaasheedu idinka salaamaya. That's good. Meesha igala socotaan waa Cedar Riverside oo aan maanta waqti siinay chance labaad oo muuqaal labaad ku sharafnay si aanu si deeply ah anoo keligay ah een explore ugu samayno. Aad baan ugu faraxsanahay inta aan maanta ka qabtay. Marar badan oo kalena waan kusoo laaban doonaa oo ay summerka ugu horeyso summerka. New Cedar Restaurant waa aragta halkan summerka oo soo carfaya, summerkii baa soo carfaya moogti. Marka summerka soo carfaya baan waxaan rabaa inaan ku sharafno muuqaal kale oo summerka aan ka qabanno, iyadoo activity badan kale jiro oo dadku iskuulaadkii waxaas ka xiran yahay oo dhallinyaradii kubad ciyaaraysa iyo waxyaabaha noocaasa. Baan rabnaa inaan kusoo laabanno, waynu ka samayno muuqaal kale oo sidan oo kale u dheer oo deeply ah oo ilaa community-ga iyo wax walba leh. Marka waxaan samaynaynaa, waxaan hadda ku wajahanahay inaan ka baxno oo aan ku laabto meesha aan tareen ka raaci lahaa.
Waa isla soconaynaa. Waxaan samaynaynaa, waa sii wadaynaa inaan duubno muuqaalkeena maanta. Yep, waxa aad u qurux badan markaa aragto Soomaali community sidaa u ballaaran oo wax walba haysta oo waddan qalaad hal meel wada degan. Niyo markay qurbaha joogaan way is ogol yihiin, maxay waddankii ugu heshiin waayeen? Khayr Ilaahay ha ka dhigo. Waan sii wadaaya inaan duubo, saaxiibayaal. Ciao. Yeah, waxaan kusoo noqonnay meeshii saaka ka bilownay imaatinka Cedar Riverside. Marka waxaan sugaynaa train. Isla arkaynaa blue waxaa ka dhiman 13, kan kalena 15. Oh my God, ma dhowa, caynabaa ka biyo dhow. Waa aragtay soo maaha? Ha. Yaalkeed waa ku khasbannahay inaan sugno, waan ku khasbannahay inaan sugno tareenkeenna. 13 daqiiqo waa sugaynaa, kadibna muuqaalkeennan sii wadaynaa haddii Rabbi idmo. Stopta sidaanay u eg tahay haddii aad u baahato inaad blue line-ka soo raacdo. Waa blue line kulligiis, kulligiis waa blue line ha. Sababta halkan waa blue line kaliya mara, dhinaca kalena green line. Waxay ku kulmaan stadiumka, US Bank Stadium bay ku kulmaan. Marka sidaasay ahayd. Marka halkan qaybtan Cedar markaa soo aadayso, blue line-ka kuu fiican, wuxuuba kugu dejinayaa isla meesha, isla Cedar buu kugu dejinayaa. Waa tan, wayna ku qoran tahay Cedar Riverside. Marka soo markaan waa bus stopka. Marka innagu muuqaaladeena dee macluumaadna wayn ku gudbinaa, waan ku dalxiisnaa, dadkan ku wareysanaa waxyaabo kala duwan.
Train to Mall of America is arriving on
Mid oo Mall of America ku socdaabaa soo istaagaya. Kan maaha kaan rabo, kan maaha kaan rabo. Anigu waxaan rabaa kan Mall of America ka imanaya oo u socda downtownka Minneapolis. Waa kan, kanaa soo istaagay. Good. Marka waa sii wadayaa marka uu ii yimaado Trainkayga oo aan ugu noqonaya Metro Transit.
Please. To enter the train, please press the
Waa kuwa dadka ganaaxa weeye, waa kuwa dadka ganaaxa. Marka waxaan sameynaynaa tigidh baan goosanaynaa, sababtoo ah waxaan lumiyey bas tigidhkii aan haystay muddo 2 bilood meelahaasa, inkastoo lacag yariisi ku jirtay, aysan wax badan ku jirin, way iga lumay. Waxaan samaynaynaa, waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal. Markaan tigidhkayga helo, tigidhkayga goosto, waan sii wadaynaa. Tigidhka halkana laga samaysan karaa. Waa isku dayaynaa. Marka waxyaabaha la gelin karo waxyaabahaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah $1, $5 waa gelin kartaa, $10 waa gelin kartaa, 20 waa gelin kartaa. Waxaan samaynaynaa qolooyinkii homelesskana waa joogaan, lacag hortooda laguma soo saaro.
Due to weather the platform may be While walking behind the yellow line until the train has
Wax yar baan jeebkayga ka raadinayaa. Yes, waxaan gelinaynaa $5tan. Waxaan rabnaa tigidh, haddii kale waa layna ganaaxaya. Qoladii ganaaxa saareed. Yeah. Marka waa ila arkaysaan sidaan u samaynayo, sidaan u samaynayo waa ila arkaysaan. Sidaan dhahaynaa habeen isbarnaa moogti, inagu habeen isbarnaa. Coinskan halkaasaa la gelin karaa. Okay, marka sug inuu iga qaato, sanaan dhahaya. Horta tigidhka haa inaan dalbado weeye marka hore. Marka waxaan leenahay sida full local fare. Okay, marka
Hello, go-to card and other pass users.
waxaan sameynaynaa go to Card.
Don't risk a fine. Remember to tap every time you ride, including transfers. Card readers are easy to find at platform entrances and ticket machines.
I know, cancel baan leenahay.
Make your ride count.
Okay, marka waxaan sameynaynaa inagu hal mar bay rabnaa inaan raacno. Marka waa kan. Would you like receipt? Yes. Purchase additional. Okay. No. Marka waxaan sameynaynaa sida lacagti waatan, sidana sameynaa mise sidan aan sameynaa. Ah, korkaa laga gelayaa wakaa.
Yes, baaqi mana siin doonaa talow? Waa arki doonaa baaqi inuu siiyo. Macluumaad cusub iyo waxbarasho cusub. Thank you. Haye.
Love your lungs.
Kaas waxaan rabno. Baaqigeenna iyo tigidhkeena xaggana naga siiyey.
Together. Thank you.
Ujeedaa, xaggana naga siiyey. Baaqigeenna xaggana naga siiyey. Very good. Marka hadda laynama ganaaxi doono. Taasna waxay ahayd macluumaad aan idinka siinayey habka safarka. Waan helay tigidhkeennii oo waa kan, waa $2. Ya wuxuu iga dhacayaa 4:30. Ujeedaa, kaasaan ku raacayaa basaska iyo tareemada. Yeah, good. Marka waxaan samaynaynaa, waa sii wadaynaa inaan duubno. Saaxiibayaal, aad baa umahadsantihiin. Waa kan tareenkeeni u yimid. Ya wuu imaaday, wuu imaaday, wuu imaaday tareenkeeni. Downtown Minneapolis baan raacaynaa. Yeah, let's go, let's go, let's go to downtown Minneapolis. Yeah, maxaa ku yaala halka wasakh? Oh. Oh my God. What do you say?
What are you doing with that camera?
YouTube.
Turn it off.
Oh, okay. Yeah, no, I'm not recording you. Look at this. I'm not recording you.
Going back downtown.
Sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal. Ciao. Yes, saaxiibayaal. Waxaan ka tagnay tareenkan. Waxaanu nimi Nicollet oo downtownka Minneapolis ah. Waa kan. Waxaan ku galay halis. Qolaa dagaal ila geli gaartay. Qoladii aan idiin sheegayay, walaalaheen African Americans oo xaalad adag ku nool oo iyagu isgeliyeen, maaha mid la geeyey, waa mid balwadu geysay iyo loser-nimadu ay geysay. Marka waa maqlayseen markaan kaamarada aan xabadka ku adkaysanayay si aan iga dafin. Ma garanaysaa? Marka yeah, baterigaan bedelay, waxaana ka dhacay dabka, dabkaana ka dhacay. So waxaan joogaa downtownka Minneapolis, Nicollet Avenue. Marka waxaan rabnaa inaan nafteena ku raaligelino cafe. Meel Starbucks aan socdaa, waxaan ka qabsanayaa koob kafeeya, kadib baynu warka kala qaadanaynaa. Hadda kahor waa idin tusaan malaynaya Starbucks. Yes, waa idin tusay. Isla kan inuu ahaa baan jeclahay. Waa kan hareerahayga, waa aragtaan. Waxaan samaynaynaa cafe baan dalbanaynaa. Cafe, coffee bay iyagu dhahaan, annaga af Swedishkana cafe. Coffee iyo cafe waa isla mid. Marka markaan kafeegayga dalbado ay noo tahay. Meesha saasay og tahay, meel qurux badan. Starbucks way qurux badan tahay, beautiful. So waxaan samaynaynaa, markaan kafeegayga dalbado baan sii wadaaya, saaxiib. Yeah, we have our coffee, regular coffee, black coffee oo laba xabo sokora lagu daray waaye. Sizeku waa medium. Good. Marka maa soo daasho, shaqo fiican soo qabato, waa inaa naftaada wax uun abaalmarin u siiso. Yah, marka kafeegaanu siinaa inagu markaan daallo, kafeega waynu qaac ka siinaa. Marka fadhiga isku wareysanaynaa. Meel halkan aan tegayaa, waxaan doonayaa inaan fadhiisto. Marka fadhiisto baan warbixinta ka siinaya arrintii tareenka. Arrin adag iga soo martay, mana adka, laakiin qolaa maaragtay isu kay caraysiisay, anna waa markaa waan isu caraysiiyey. Yeah, we are here, we are here. Oh, fadhi wanaag suqaac ka siiya.
Aad iyo aad. Marka markii aan tareenka soo fuulay, downtownka usoo socday, qolo koox ah oo si gaargaar u fadhida, mid baa gadaasheeda ka bilaabay inuu attentionka kuwa igu soo jeediyo: "Maxaad duubaysaa? Maxaad duubaysaa?" Marka waa qolooyinka iska qariya dee. Waataan dhahay dadka dambiilayaasha ma jecla kaamarada moogta. Marka wuxuu ahaabaa dadka ugu sii daranoo wada tattoo-ga. Marka waan ka dheeraaday, dhinaca kale aan damcay inaan tago. Wuu sii hadlay. Meeshaan fadhiisan lahaa marka meel wasakh ku shubay, biyo cabitaan iyo wax ku daadiyan bay ahayd. Waan ka kacay, waxaan siri mid kaloo nadiifa fadhiiso. Wuuba soo kacayba. Hadduu soo kacay, kaamarada xabadkayga u jeediyey suusan oran anaa ii duubaysa. Waxaan ku yidhi, "Fiiri adeer, anaa isduubaya, adigu kuma duubayo." Masiiha hadlay. Marka ma rabin inaan attentionka dadka dhan aan helo, oo marka waxaa sameeyey kaamaradeedii baan dansaday. Sidaasaa wax u dhaceen. Marka mararka qaar waa la isku kaadayayaa. Good. Maanta waxaan rajeynaya maalintan inay maalin aad u qurux badan ahayd. Run ahaantii anu aad baan ugu faraxsanahay. Maalin si fiican ku bilaabatay, si fiicanna kusoo dhammaatay bay ahayd, oo experience fiican aan ka soo helnay Cedar, magaraysa, Riverside, oo aan siinay chance labaad, muuqaal labaad. Muuqaallo kalena waan kasoo duubi karnaa, laakiin xilligan baan kasoo duubi doonaa, laakiin hadda maaha. Waa xilliga summerka oo cagaarku soo baxo, dadku garamo yaryar qabaan, qoraxda loo soo baxo. Soomaalidu qabowga way necab yihiin, bannaanka u soo baxaan, xadiiqadaha fadhiyaan, kuwa kubad ciyaarayaan, ma garanaysaa. Marka waa chance-kii labaad hadda siiyey, chance-yo kalena summerkaan siinaya haddii Rabbi idmo. Meel kastaan horey usoo duubayna chance-yo kalaan siinayaa xilli xilli markay qaadato, waqti ka soo wareegto. Waxaa markaa muuqaalada hadda aan wadno ku xigi doona inaan ka baxno, ma garanaysaa, inta Minneapolis iyo Cedar iyo xakumaan, oo aynu regiono kale oo dhow dhow tagno, magaalooyin marka hore oo soo duubno. Qorshaha koowaad bay iigu jiraan waxyaabaha aan ku xisaabtamaya haddii Ilaahay ii idmo oo naftu baaqi igu sii ahaato. Aad ba u mahadsantihiin sida ay la socotaan, saaxiibayaal. Waxaan joogaa downtown Minneapolis, meesha la yidhahdo Nicollet Avenue. Halkaasaan bas ka raaci doonaa markay tahay oo hal daqiiqo kadib uu soo maraya. Okay, marka waxaan samaynaynaa, waa isku wadaynaa, waa kacaynaa. Baskeenna ma sugi karno bas kaloo waqti dheer qaadanaya. Marka waxaan samaynaynaa, baskeenna raacaynaa. Let me do like this. Yes, marka baskeeni waxaan rajeynaya inuu joogo. Waan raacaynaa baskeena, aadaynaa. Waqti dheer oo kale ma sugi karno. Marka in minute buu soo marayaa. Halkana ka baxaynaa albaabkan. Kan kii electroniga ama waa kan, waa inaad riixdo, adigu iska riixdo, waa manual. Yes, kafeegana waa sidanaa. Waxaan rajeynaya baskeena inuusan naga tegi doonin. 17, baskeena waa 11, kana waa 17 maaha keeni. Oh no, not them. Saddexdaa midna maaha, saddexdaa midkoodna maaha. Kaas waa 10, kana waa 18. Keenna maxaa ka dhiman talow? Raalli ka ahaada basaska matoorkooda saxmad bay samaynayaan. Soo celi aan arkee. Okay, 5 daqiiqo, ha, 5 minute baa ka dhiman. Okay, 5 minute baa ka dhiman, waa caadi. 5 minute baa ka dhiman. Marka waa sugi karnaa. Waxaan joogaa downtownkii. Baskeenu inuu naga tago maaha, sababtoo ah waxaa u dhexdhexeeya waqtiyo badan oo nus saac ku dhow. Intaasna ma sii joogi karno. Hadafkii aan lahayn oo ahaa inaan muuqaal dheer soo duubanno waa soo duubannay. Good. Downtownka music baa ka shidan, ma garanayo inay copyright igu qabsan doonaan. Saas u egyahay downtownka, marar badanna waa aragteen. Qaybtaan hadda ka joogo jidkaa waxaa la yidhaahdaa, jidkaa dheer waxaa la yidhaahdaa Nicollet Street ama Avenue. Meeshaan ka soo baxay waa halkaa kafeega ka soo gatay, Starbucks. Muuqaalkii aan soo geliyey shalay habeennimada ahaa aad bay halkan u ifaysay. Meeshaan ka duubay way halkan laftirkeedii, xilli habeennimo ama halkan duubay habeen hore. Good. Marka saaxiib yaal, waa walaalkii Sahal oo idin leh aad baa ugu mahadsantihiin sida ay la socotaan.
Intaan ismaqal arag kan la mida ku kulmi doonno. Yaa ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Ciao saaxiibayaal, salaama.